Dhallinyaradani oo hayb ahaan kasoo kala jeeda labada beelood ee ku dagaalamaya deegaanka Ceel Afweyn ayaa dhallinyaradani oo ku midowday urur la magac baxay Nabadoon waxay baaq nabadeed u direen labada beelood ay kasoo kala jeedaan ee dirirta colaadeed ku dhex marayso deegaanka Ceel Afweyn. Dhallinyaradani oo baaqaasi nabadeed diraya ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu doonaynaa, waana dhallinyartii labada beelood, waxaanu doonaynaa in nalagu daydo oo sidaasoo kale gacmaha laysu qabsado, waayeel, dhalinyaro iyo haweenba. Waxaanu ka afeefanaynaa haddaanu nahay ururka Nabadoon ee dhallinyarta tani ku midowday in aanan dabada ku haynin ama ayna naga dambayn wax dan siyaasadeeda ama xukuumad ama xisbiyo, ee aanu nahay dad ku midoobay nabadda iyo samaha gobolka Sanaag. Taas waa ka afeefanaynaa, laakiin waxaanu sidoo kale soo dhaweynaynaa cid kasta oo jecel samaha iyo nabadda, islamarkaana diyaar u ah inay ka qayb qaataan nabad waarta sidai ay uga dhalan lahayd gobolka Sanaag. Talo iyo tusaaleba waxaanu jecel lahay qofkii nagu soo biirin karaya inuu nagu soo biiriyo. Sidoo kalena halkan waxaanu baaq uga diraynaa oo aanu leenahay, qofkii haddaanadina nabadda waxba ku darsan karaynin, colaadda waxbaa ku darsanina. Nabadda haddaydina waxba ku darsanayn, colaadda waxbaa ku darsanin.
War dhalinyar ahaan wax nagaga dhegeysta oo aqoon ahaan wax nagaga dhegeysta oo dadkayga halkaanu ka dhiidhiyeyno ee dhiiggayga shumaya ee waanwaankaan wadno iyo waanada wadno warniyo nala dareema oo saan waxu dareemino noola dareema.
Dadkayga walaalaha ehelka ah, dhaleeyada ah, ee ul iyo diirkeeda ee aan waxba kala ahayn, ee ay dhex martay colaadda guunka ah ee afar jirka ah ee intaasoo dhan dhiig ku qubanayo, ee haldoorkii ku dhimanayaan, inaan horta marka hore baaq nabadeed u dirno oo aan idhaahno: tolow, tolow, colka jooja, tolow, dagaalka jooja. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Halkan waxaanu annagoo labadii darafba, labadii dhinac ee Ceelafweyn ee walaalaha ahaa, ee deegaan wadaagga ahaa, ee dan wadaagga ahaa, inaanu halkan aanu annagoo dhallinyaradiia oo ah dadkii mustaqbalka dambe u hadhayay, oo ah dadkii ay waxaanay saamaynta ku yeelanaysay midda muuqata iyo midda qarsoonba, waxaanu jecel lahaa halkan inaanu dadka deegaankii jooga ee dhulkii jooga ee arrintani asiibtay ee dagaalka iyo qoriga sita inay nabadgelyada ay qaataan, inaan xabaddu ayna xal ahayn.
Waxaanu ku koobannahay dhallinyarada ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceelafweyn, labada beelood ka kooban oo ku midoobay ururka la dhaho Nabadoon, si ay uga qayb qaataan nabadeynta Ceelafweyn ee dadkooda ku dhiigbaxaya, maatada isku leynaysa halkaa, ee wax allaaliya waxay kala haystaan iyo waxay isku hayaanba aanay jirin, ay loo kala adeegay uun baan odhan karaa. Annagu haddaan nahay ururka Nabadoon, dhallinyarada labada beelood ka soo jeeda ee ku midoobay, inaanu walaalahayo waxaan loo qaban karno dee caqli iyo tusaaleba inaanu ku darsanno. Maantana aanu soo aragno haddaan nahay aanu dee labada beelood ka soo jeedno inay maanta maalintayda ay tahay oo maalintii dhallinyarada.
Dhalinyaradan ku midowday ururka Nabadoon ee kasoo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaan meesha colaada iyo aafadu hadhaysay ee Ceelafweyn, ee ah labada beelood ee isku dhafan ee maskaxdooda iyo aqoontooda ku toojiyeen urur samaystaan. Waxaanu ugu horeyn baaq nabadeed u diraynaa beelaha walaalaha ee abtida ah, ee isku gacalka iyo xigaalka ah, ee isku ooda iyo isku dayrka ah, ee colaada sokeeye hadhaysay ee muddada badan ee sanadada haysay ee bilo iyo waqti iyo wiigba ka tagtay. Waxaanu leenahay colaada jooja, xabadda jooja, qalinka qaata, qoriga dhiga. Waxaanu leenahay horumarka ka shaqeeya, gaar ahaan dhalinyarta.
Waaynu kaga hadlayno innagoo dhalinyartii gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn ee labada beelood kasoo kala jeeda, innagoo maanta cod dheer iyo cod gaabanba ugu darana sidii nabadda aynuga shaqayn lahayn colaadda Ceelafweyn ee soo jiitamaysay muddada 4ta sano iyo dheeraadka aynu uga qayb qaadan lahayn in Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, Ilaahay ka baryayaa, annagoo ah dhalinyaro ka caafimaad qabna qabyaaladda, inuu carabkayga noo qaado maanta. Laba ooryo walaaliyo ilmaadeeris maquunsha lama sheegin adduunkee, markaan ugu liito, markaan eedda sokeeyo ilmahayga ku waayo, markaan aaya la'aanta seediga igu aaro oo walaashay aad si qaado. Innaa lilaah, bal maxaan istifaaday?
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, Telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.